Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alaxibatu alkiraam, kolley waxaa aan isku baraarujinaynaa waxyaabaha dhexdeenna aadka ugu faafay oo marba marka ka dambeeya sii kordhaya. Waa inaan ku baraarugsanaano acdaa'u lislaam siday u dumin lahaayeen guryaha muslimiinta ama ay akhlaaqda uga dili lahaayeen awlaadda muslimiinta soo koraysa, ama ay u baabi'in lahaayeen mujtamaca muslimka ah. Waxay u maraan dariiq kasta oo u sahlaya burburinta iyo duminta ay duminayaan. Dagaalku ma aha keli haata in seef la iskala hortego ama xabad iyo dabaabaad la iskaga hortego, laakiinse dagaal ka daran baa jira, ayuha alaxibatu alkiraam. Dagaalkaasoo si xooga inoogu socda, waa inaan u kacno dhammaanteen. Waxa weeye jihaadku mar waa fardulkifaaya, marna waa fardulcayn. Waxaad mooddaa xaaladda maanta aan marayno inaa uu yahay fardulcayn. Tolow muxuu yahay jihaadkaa laynaga rabo inaan la jihaadno? Jihaad marka la yidhaha, waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan in xabad iyo qori la qaato. Ma aha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ixda almacaarik markii uu ka soo noqday, macaarigtii ugu waaweyneed mid ka mida, wuxuu yidhi: waxaan ka soo noqonnay jihaadkii yaraa, waxaanan u soo noqonnay jihaadkii weynaa. Waa jihaadu nafsi weeye. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ognahay inay nagu furan tahay waddo ina baabiinaysa oo inooga soo galaya mukhadaraadku. Arrintaan iskor taagaynaa waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, aafatu lmukhadaraat, mukhadaraadka aafadiisa. Cidda ka shaqaysanaysaa ma aha cid ajaaniba, cidda inoo soo gudbinaysaa ma aha cid inaga shisheeye inaga ah. Waa awlaaddeennii, waa waalidiinteennii, waa dad inaga inaga mid ah. La odhan maayo keli haata aafadani waxay ku kooban tahay dhallinyarta. Waa aafo saamaynaysa dhammaan cunsur kasta oo mujtamaca ka mid a. Cidda ugu horreysa ay ka bilaabmaysa tallaabadaasi ayaad malaynaysa. Waxaa laga yaabaa inaa qaar innaga inaga mid yidhaahdeen waxay ka bilaabmaysaa kow cidda maamulka ummadda u haysa, laakiinse maanta way soo dhaaftay. Waxay ka bilaabmaysaa waa qoyska wey, aabbaha. Aabbuhu ma og yahay awlaaddiisu waxay ka shaqeeyaan ay ku maqan yihiin? Ma la socdaa? Aabbuhu ma og yahay ilmihiisu waxau ku mashquulsan yahay? Aabbuhu ma og yahay waxa ilmihii cidda uu ilmihiisani u saaxiibka leeyahay uu la socdo? Laa tusaaxib alashraar, in maaragtaa ilmuhu la saaxiibo maaha dadka maaragta sharwadeenka ah. Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: falaa tasxab akha aljahli wa iyaaka wa iyaahu, fakam min jaahilin ardaa xaliiman xiina akhaahu, yuqaasu almar'u bilmar'i idaa maa huwa maashaahu, walilqalbi cala alqalbi daliilu xiina yalqaahu, walishayi min ashayi miqyaasun waashbaahu, wa fi lcayni ghinaa lilcayni an tandiqa alafwaahu. Wuxuu ka mid yahay kelimaadkani Cali bnu Abi Daalib radia allaahu canhu Shiciradiisii badnaa ayuu ka mid yahay. Falaa tasxab akha aljahli wa iyaaka wa iyaahu, hala saaxiibin ka jaahilkaa, hala saaxiibin, iska jir oo iska ilaali. Fakam min jaahilin ardaa xaliiman xiina akhaahu, imisaa mid jaahila caqliga ka qaaday mid maaragta xaliima oo dulqaad badan oo wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan leh markii uu saaxiib la noqday ama walaal la noqday, imisuu ka qaaday maaragta caqligii badana. Yuqaasu lmar'u bilmar'i, qofka waxaa lagu qiyaasaa qofka uu la socdo, qofka uu saaxiibka leeyahay ayaa u ah qiyaas oo lagu qiyaasaa. Kaa saaxiibkiya ayaa la odhanayaa hebel hebel buu la socdaa, maadaama uu hebel la socdo muxuu yahay? Camalka uu ku jira ayuu ku jiraa isna, sow maaha? Marka waxay noqonaysaa qofka in qofka looga tusaale qaato. Idaa maa huwa maashaahu walilqalbi cala alqalbi daliilun xiina yalqaahu. Qofku maaragta qalbigu qofka kale qalbigiisa marka ay kulmaan wuu hoggaansamaya. Walishayi min ashayi miqyaasun wa ashbaahu. Markaa shaygaa shayba shayga kale waa maaragta waxaa ka dhaxeeya qiyaas iyo isku shabihid iyo isku soo dhowaan. Wax wey labada qof ee saaxiibaya waxaa jira waxyaabo isku soo jiidaya oo isjeclaysiinaya oo ka dhigaya inay saaxiib noqdaan ama ka dhigaya inay walaal noqdaan ama inay meel ku wada noolaadaan, inay nafta isku bixiyaan. Waxbaa jira. Wa fi lcayni isha qinan lilcayni, isha kale waxay kaga kaaftoomaysaa an tandiqa afwaahu, inuu kadlo, in la yidhaahdo hebel waa nin xun oo maadaama hebel ula socdo waa la midun, inuu yidhahdo ishaaba ku filanba. Qofka markaa waxa weeye aad la saaxiibayso, kow waa inaad ogaato muxuu ku mashquulsan yahay, wakhtigiisa muxuu ku bixiya, qof saaxibul akhlaaqa ma yahay, qof ahludiina ma yahay, qof kuu hogaaminaya oo kuu jiidaya ila aljanna ma yahay, mise waa qof kuu jiidaya ila alhaawiya? Ma qof kuu jiidaya inaad maaragta la burburiyo oo la baabi'iyo akhlaaqda mujtamaca, mise waa qof kuu jiidaya oo kuu hogaaminaya in la dhiso oo la barbaariyo oo la tarbiyeeyo akhlaaqda mujtamaca? Waa inaad doorato saaxiib wanaagsan, waa inaad doorato. Marka kow waxa laga bilaabaya waa qoyska wey. Halka ay hortaba ka soo baxayso waa qoyska. Aabbaha mas-uuliyadda ugu horeysaa saaranta qabla kulli shay. Cidda dowladdu u xil saaratee boolisku ma gurigaagay iman, ma ilmahaagay kugula xisaabtami? Haddiiba waalidka laftiisa uu waxaan ku jiro oo ilmaha Ilaahay toosiyo, waa inay ilmuhu waalidka qabtaan, way xaq bay u leeyihin. Waalidkoodii aabbahooda maaragta khaldan hadday arkaan, maaha inay yidhaahdiin aabbahaya ixtiraam buu naga mudan yahay oo waan ixtiraamaynaa, maaragta lama hadli karo, sax maaha. Wixii maaragtaa macsiyo ah ee xumaanah haddii uu garanayo ilmuhu waalidkiisu inuu khaldan yahay, waa inuu gacanta ka qabto, waa inuu yidhaha joogso, dariiqaad maraysa sax maahin. Ayuha alaxibatu alkiraam, mukhadaraadkoy kow ka tahay umulkhabaa'ith, khamriga uu kow ka yahay, innagu maanta waan ku dhex dabaalanayna. Haddii aad moodaysaa in la iska hadlayo, waxaa jira meelaha qaarkood oo markaad maraysa dadka riixdiisa yaqaana ama urtiisa garanaya ay uriyaan oo yidhaahdiin meelahan khamriba ka dhow. Subax subaxda ka mid a anigoo lugaynaya oo jimicsanaya ayaa iskuulka Aayatiin markaan waxoogaa hoos yar dhaafay, waxaan wada soconnay inaan reer Jigjigaada ayaa wuxuu yidhi halkan waxaa iga uraya buu yidhi khamri. Dabcan dee anugu khamri garan maayo, de ma ogtahay, urtiisana maan arag, meel lagu hayana ma arag, laakiinse wuxuu yidhi khamri baa ereydan ka uraya. De anu ma garanayaan ku yidhi, waxa uraya ma garanayo. Wuxuu yidhi meelahan guryaha yareere cawlcawlan baa meelahaasaa kolley lagu iibshay. Marka waxa weeye maanta daraf ilaa daraf magaalada Boorama wuxuu ka noqday caam.
Waxaa loo bixiyey magacyo lagu ganacsado, la iskugu gudbiyo ayaa loo bixiyey. Iskriin nin weyn iyo caagado yaryar in lagu qaybiyo, lagu iibiyo. Haddaba ma sidaasumaan raalli ku ahaanaa? Miyaanan damiir inagu jirin? Miyaanan garanaynin dagaalka inagu socdaa inuu yahay dagaal akhlaaqiyaadkeenna la baabiinayo? Miyaynaan garanayn dagaal loola jeedo ina mujtamaceennu inuu noqdo mid mashluula oo wax alla wuxuu ku filan yahay aanu jirin? Ha is odhanin adigu diinta waxbaad ka garanaysaa ama saaxibulqur'aan baad tahay, xaafidulqur'aan baad tahay, oo ninkan haddaad la saaxiibto maaragta waad ka soo jiidi kartaa. Dabcan waa inaad ka soo jiiddo, laakiinse ka warran hadduu ku jiito oo berri toole aad u cabbayaad is aragto. Caalamulislaami imisaa la arkay, imise iyagoo xufaada ka daba dhacay kuwii maaragta ay la saaxiibeen acmaashoodii iyo wixii ay samaynayeen. Laa xasra walaa cadad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khatara, si adag ayuu uga hadlay khatarta ay leedahay khamrigu. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu la hadlaya subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, inama alkhamru, khamriga, wax kaleba mayna, khamriga, walmaysiru waalansaabu walazlaam, waxa weeye waa khamaarkii, waxyaabihii kale lagu ciyaaray, rijsun camal shaydaan, waa qurun camalka shaydaan ka mida, fajtanibuu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun, inaad liibaantaan baa laga yaabay. Si aad u liibaantaan iska ilaaliya. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Ilaahay sidaasuu yihi subxaanahu wa tacaala. Waxay noqotay socodkooda iyo maaragtaa siiradoodu mid macruufa oo la yaqaano. Waxay ka tegeen aathaar mubaaraka, wataa maantayna soo gaadhay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu nebigu wuxuu u tababaray inay mujtamaca mucallim u noqdaan oy gudbiyaan jiilba jiil inuu u gudbiyo. Maanta waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u soo dejiyey yaa ina soo gaarsiiyey. Dadkii uu maaragtaa nebigu u tarbiyeeyey ayaa maaragta tarbiyadooda halkaas soo gaadhay. Ayuha alaxibatu alkiraam, khamriga nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay u lacnaday 10 inuu ku lacnaday khamriga dartiid. 10 ayaa lacnadiisu gaadhaysa khamriga. Xadiisuu warinaya Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu alkhamra, Ilaahay wuxuu lacnaday khamriga. Qofka cabaya wuxuu cabaya wuxuu Ilaahay lacnaday. Wa shaaribahaa, kan cabayana wuu lacnaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khamrigii wuu lacnaday, ka cabayana wuu lacnaday. Wa saaqiihaa, ka u qayqaybinaya ee u shushubayana wuu lacnaday Ilaahay. Wa baa'icahaa, kan iibinayana Ilaahay wuu lacnaday. Wa mubtaacahaa, ka iibsanayana wuu lacnaday. Wa caasirahaa, kan diyaarinaya, maroojinaya ee soo diyaarinaya, samaynayana Ilaahay wuu lacnaday. Wa muctasirahaa, kan loo miirayana wuu lacnaday. Wa xaamilahaa, ka qaadaya wuu lacnaday, kii qaada. Waalmaxmuulatu ilayh, kan loo soo sidana, khamriga kan loo qaadayana wuu lacnaday. Wa aakilu hamanahaa, lacagta maaragta khamriga ka soo baxa ka cunana wuu lacnaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiis saxiixa oo waxaa saxiixiyey Albani fii saxiix iljaamic buu ku sugan yahay, waxaana soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Maaja. Intaasoo maaragtaa ayaa iska soo daba saaro culimo ah. Haddaba waxay noqotay aafada maaragtaa khamrigu aafat lcasri, waata maanta ay dadku la dhaqaaqi laayihiin. Bari iyo galbeed meeshay doonaan ha ku sugnaadaan.
Meel dhow ama meel fog ha ku sugnaadaan, waxa ay la dhaqaaqi laayeen maanta jii ka leeyihiin waxa weeye aafatu lmukhadaraat wey. Haddii ay naf gaadho, ay taabato, way fasaadisaa. Haddii ay caqli gashana, way kharibtaa, wayna dumisaa. Hadday guri gashana, way dumisaa gurigaasi, wayna fasaadisaa. Insaanka waxay u wareejisaa mid caqligiisu liito oo xayawaanka ka hooseeyo ayay ka dhigtaa, ilaa arda min alxayawaanaat. Qofka maaragtaa insaankee naafica ah ee muthmirka ah ee u socda, maxay ahaydaanay, xayaatadiisa macaashkeeda iyo wanaaggeeda u socdana, waxay ka dhigtaa mid maaragta aanan awoodu lahayn oo aan waxba qabsan karin. Waa aalad uu ku baabiinaya naftiisa, bal uu ku baabiinaya mujtamaca oo dhan uu ku baabiinayo. Haddaba waa inaan ogaano, ayuha alaxibatu alkiraam, khatarta ay leedahay khamrigu, khatarta u leeyahay inaan ogaano wey. Muddooyinkan dambe oo dhan aad ayaan uga hadalnaa khamriga, hadday muxaadaro tahay iyo hadday khudbad jimco tahay, aad baa loogu celceliyaa khamriga. Suuqaa lagaga sheekaystaa, meelaha la iskugu yimaadaa lagaga sheekaystaa oo la yidhaahdaa khamrigii baa soo batay, khamrigii xashiishadii baa soo badatay, waxyaabihii mukhadaraadkii baa soo batay. Waxay noqotay shay caadi ah ayay mujtamaca dhexdiisa ka noqotay. Haddaba ayuha alaxibatu alkiraam, sharka baashaasi ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay mid ku kooban maaha dhibteedu qofkan isticmaalaya, waxay gaadhaysaa inta ku wareegsanna way gaadhaysaa, mujtamacana way gaadhaysaa. Haddii maaragta lagu imtixaamo insaan oo maaragta uu ku saaxiib la noqdo, iska goyn kari waayo, wuxuu noqonayaa cunsur mashluula oo maaragta hadaama, wax duminaya, cunsur maaragta liita oo noloshii ka dhacay oo maaragta dumin mooyaane oo aan faa'iido kale mujtamaca u lahayn ayuu noqonaya. Waa cunsur faasiduu noqonaya. Wuxuu u socdaa fasaad fii nafsihi wa ahlihi wa mujtamacihi wamaa yuxiidu bih. Naftiisa iyo mujtamaciisa iyo inta ku wareegsan oo dhan ayuu duminaya. Wuxuu u socdaa dhib kasta, wuxuu juhdi ku bixinayaa mar kastaba, waxa uu juhdi ku bixinayaa, ayuha alaxibatu alkiraam, inuu wax fasahaadiyo si uu gaadho dantiisa iyo maqsadka uu leeyahay. Waayo waxa wey, maxay tahay dantiisu? Waxa wey, mudmin buu ku noqday, iskama goyn karo, waa inuu helo mar kasta, waa in si maaragtaa u helo, joogto ugu helo, waa inuu u sacyiyo sidii maaragtaa uu soo gaari lahayd. Sidii markaa uu samaynaya waa inuu aafeeyo dadka kale, waa inuu baro, waa inuu gudbiyo. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, mukhadaraadka yaynaan ku koobinun, khamrigu waa waxa ugu daran, laakiin se aan ku baraarugno wax kasta oo maaragtaa la dagaalamaya caqligeenna, wax kasta oo la dagaalamaya akhlaaqiyaadkeenna, wax kastaoo la dagaalamaya hantideenna iyo maalkeenna la dagaalamaya, waa inaan ku baraarugsanaan, ayuha alaxibatu alkiraam. Intayna halkaa fadhida uma malayn maayo in qof khamri caba uu halkan soo fadhiista, ismali hadduuse jiro ha iska gooyo. Intayna halkaa fadhida waxaan hubaa oo iyada aan garanaya in dadka jaadka cunaa ay fadhiyaan. Taa mashaki baa inagaga jira? Jawaabtu waa maya. Waa inay halkaa fadhiyaan dad badan oo jaadka cuna. Waar jaadku uu ka daran yahay xagga mukhadaraadka, wuu ka daran yahay khamriga, wuu ka daran yahay. Nokotiinta ku jirta way ka awood badan tahay ta khamriga ku jirta. Ma waxaad u malaynaysaa inaanu Ilaahay ku weydiin doonin maalinta qiyaamada? Saamaad u malaynaysaa? Waa lagu weydiin. Maalkaaga waxaad ku bixinaysaa waa lagu weydiin. Halkaad ka kasbatay baa lagu weydiin. Waa inaad ogaato shilinkaaga halkaad ka soo saarayso. Waa inaad ogaato Ilaahay inuu kula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Culimmadu ma gaadhsiinin khamriga darajada khamriga, ma ayna gaadhsiinin maaragta qaadka, laakiinse markii taxliilaad la sameeyey, la baadhay, waxaa la ogaaday inuu ka daran yahay. Markuu maaragta la qabsado jirku, waxaa laga yaabaa inaanu dareen badan ba aanu samayn. Aan iska goyno caadaadka maaragta xun ee maalkeennii la dagaalamaya, Ee awlaadeennii la dagaalamaya, ee mujtamaceennii baabiinaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, waa inaan iska goyna caadaadka xunxun. Mujtamaceenna maanta halkaa waxa dhigay waxa weeye waa caqli xumo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina dejey buqcada ugu nimco badan, wuxuu ina dejey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ugu qanisan. Wax alla waxaan kala soo baxaynaa ma jirto. Ilaa hadda weli gaal baan gacanta hoos horsanaynaa oon baryaynaa. Gaal laga yaaba inuu dhulkiisa baraf u badan yahay, gaal laga yaaba dhulkiisa inuu saxaaro u badan yahay. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkayna dejiyey nicmada taalla maxaa ula soo bixi lanay? Maxaa sababay inaan maaragta wax la soo bixi weyno oon shaqaysan weyno? Waa inaan caqli yeelano oon baraarugno, ayuha alaxibatu alkiraam. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.